Dadkii aan wax bidaynay oo aqoontii noo soo xambaaray oo ilbaxnimadii haystaa inaan soo hor fadhiisto, aniga laftigaygay waxay ahayd fursad iyo farxad intaba ii ahayd. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaa.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Kulankan oo ahaa mid muhiim u ah ayaa wasiirku kaga hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee dalka iyo horumarka ay dowladiisu ku tillaabsatay, gaar ahaan Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka. Inta uu kulanku socday, wasiirku waxa uu jaaliyadda la wadaagay warbixin ku saabsan xaaladda amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka, isagoo sidoo kalena tilmaamay dadaalada wasaaraddu ay ugu jirto sidii loo horumarin lahaa adeegyada cadaaladda. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in wasaaraddu ay ku guuleysatay hirgelinta qaar ka mid ah qorshayaal muhiim u ah ee lagu xoojinayo garsoorka iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha. Sidoo kale wasiirka ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota waxa uu ka codsaday inay door muuqda ka qaataan taageerada dadaalada dib u dhiska iyo horumarinta dalka, iyagoo ka faa'iidaysanaya khibradda iyo xirfadda ay u leeyihiin dowlad dhiska iyo wadamada ay ku nool yihiin. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay xubno badan oo ka mid ah jaaliyadda, kuwaasoo su'aalo weydiiyey wasiirka, iyagoo uga mahadceliyey booqashadiisa iyo xogta uu la wadaagay.
Maamul goboleedyada muxuu ka qabaa dastuurka Soomaaliya? Goor buu dhammaanaya, goor buu bilowdaa? Ma wax dastuuri ahba inay maaragtay iska joogi karaan xilligooda marka dhaafo, mase maxaan ku idhahdaa, waxay u baahan tahay in ma garanaysaa dastuuri ma aha oo sharciday ku joogaan?
Markii ay munaasabadda doodu soo idlaatay ayaa wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, waxa uu la hadlay Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, isagoo uga warramay kulanka iyo wixii ka soo baxay.
Ugu horeysa waa mahadsantihiin SNTV. Maanta ama caawa waxaan kulan runtii aad iyo aad u qiimo badan oo isxog waraysi ah aan la yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Minneapolis. Waxayna ahayd runtii warbixin inaan ka siiyo xaaladda dalku uu marayo, siyaasadda dowladda, qorshayaasha socda, inaan dadweynaha Soomaaliyeed halkan ku nool aan la wadaago. Runtii aad iyo aad ayaguna uga qayb qaateen, su'aalo badan naiga weydiiyeen, warbixin waafi ah in aan ku kala qaadanay oo xaaladda waddanku maanta uu marayo iyo waxa aan hiigsanayno iyo dabcan dee fursadaha jira, caqabadaha taagan. Isxog waraysi wuxuu ahaa runtii aad iyo aad aan isula lafagurnay, kula ballanay inaan dhammaanteen isla qaadanno dadaalada socda iyo ka qayb qaadasho ka bulsho ahaan, ka jaaliyad ahaan ay uga qayb qaataan dhismaha dalka iyo dowladnimada.
Wasiirka ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota waxa uu ku bogaadiyey doorka ay ka ciyaaraan dib u dhiska dalka, isagoo sheegay inay dowladdu diyaar u tahay inay qurba joogta mar kasta ahamiyad gooniya siiso.
Daaran guud oo runtii baahida dalku u qabo jaaliyadda magaaladan ku nool ama dalkan guud ahaan ku nool in ay yacni horumarka ay ka gaareen nolosha, aqoonta, khibradaha inay dalkoodii kusoo biiriyaan oo ay mataqaana qayb ka noqdaan dhismaha waddanka iyo horumarinta waddanka inay qayb ka noqdaan. Dardaarankii aan maanta kala qaadanay ayay ka mid ahayd. Iyaguna way ballan qaadeen, runtiina aad iyo aad ayay xiiso ugu qabaan inay waddan ku laabtaan oo ay waddankii wax ku biiriyaan.
Dhanka kale, Aamino Jaamac Deeble oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee ka ganacsada ayaa waxa ay soo dhaweysay doodii caaway iyo dabcan daahfurnaanta uu wasiirku bulshada Soomaaliyeed jaaniska ku siinayey.
Marka aad mas-uul tahay, shacabka ayaad mas-uul ka tahay. Marka inuu soo hor fariisto Wasiir Xasan Macalim, uu shacabka soo hor fariisto oo uu ka dhadhacsiiyo waxa ay tabanayaan, aad iyo aad uga faraxsanahay.
Aamin Haaruun oo ka mid ah qareennada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, isla markaasna caawa asagu dooda xiriirinayay, ayaa markii xafladda soo idlaatay waxa uu la hadlay Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, waxaana aan weydiiyey bal dareenkiisa iyo sida uu arko kulamada noocan oo kale ah iyo waxa ay bulshada Soomaaliyeed ka dhaxli karaan.
Caawa waxaa noo yimid oo marti noo ahaa wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, Mudane Xasan Macalin Maxamuud. Arrintan waxay muhiim u tahay isku xidhka dadweynaha iyo dowladdooda. Marka mas-uuliyiintu inay hor yimaadaan Oo maaragtay dadku ay dareemaan in mas-uuliyiintu ay accountable u yihiin ama maaragtay ay iyagu ay hawsha ay u dirsadeen siday u hayaan iyo siday wax u socdaan iyo xiriirkooda inuu hagaago oo fiicnaado ayay runtii arrintan ay ka tahay arrin muhiim u tahay. Marka waana ku dhiirigelinaya mas-uuliyiinta inay mar walba kusoo dhiirdaan inay dadweynaha hor yimaadaan lana hadlaan sidoo kale.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.